Saaka waxaa holac weyn ka baxaya qaybo ka mid ah magaalooyinka Israa'il, halkaas oo ay gantaallo badan ay ku garaaceen garabka hubaysan ee kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa iyaduna jawaabo ka bixisay saaka weeraradaasi kaga yimanayay dhinaca Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza, halkaas oo gantaallo gaadhaya ilaa 5000 oo gantaal ay muddo 20 daqiiqo ah ay ku garaaceen magaalooyinka Israa'iil iyo weliba deegaanada kale oo ka tirsan Gaza. Dagaaladan ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii ay ku dhawaaqday Xamaas in ay qaadayso howlgallo ka dhan ah Israa'iil oo ay ku beegsanayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Weeraradaasi ayaa waxaa la sheegay in khasaaro badan ay ka dhasheen, isla markaasina Israa'iil ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, keedkana ay u yeedhatay. Ilaa 15 qof ayaa ku dhaawacmay weerarada ay ku qaadeen kooxaha Falastiiniyiinta ee hubaysani deegaanada Israa'iil, halkaas oo markii dambena Israa'iil ay kula deg deg ah isugu timi, islamarkaana ay u yeedhay militarigeeda kaydka ah, iyadoo ay xaalad dagaal gashay Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay ka jawaabtay weerarada kaga imanayay kooxaha Falastiiniyiinta ee hubaysan, iyadoo oo duqaymo dhinaca cirka ah Qase ka fulisay. Weeraradan lagu qaaday Israa'il ayaa waxaa qayb ka ah garabka hubaysan ee Xamaas, kooxda lagu magacaabo Islamic Jihaad iyo weliba dagaalyahano kale hubaysan, kuwaas oo sheegay in howlgalkoodan uu yahay mid qorshaysan oo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda military ee Israa'il. Israa'iil ayaa iyaduna waxaa magaalooyinkooda waaweyn ka baxaya siidhiga inta badan digniinaha bixiya, iyadoo shacabka loogu baaqayo inay ka fogaadaan meelaha gantaalada Falastiiniyiintu soo ganayaan ay ku soo dhacayaan. Marinka Gaza iyo deegaano badan oo Israa'iil ah ayaa saaka waxa ay isu bedeleen meel uu ka baxayo holac, qiiq iyo weliba duqaymo kala duwani, iyadoo xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Israa'iilna iminka ay u muuqato in ay weeraradan aan hore loo arag ee kaga imanaya dhinaca Falastiiniyiinta ay difaacada ka gelayso si aanay u saameynin. Meelo ka mid ah caasimadda Israa'il ayaa la sheegayaa in gantaalada ay tuurayaan garabka humaysan ee Xamaas ay gaadheen, isla markaasna meelahaasi shacabku ay ka qaxayaan si ay uga cararaan khataraha kaga imanaya gantaalaha ridada dheer ee ka imanaya dhinaca kooxda Xamaas. Xamaas ayaa sidoo kale ugu baaqday kooxaha kale ee xulufada yihiin ee ku sugan Libnaan inay iyaguna dhinaca kale furan kaga furaan Israa'iil oo ay weerarka soo galaan. Dagaalkan ka bilowday saaka marinka Qasa iyo deegaanada Israa'iil ayaa la filayaa inuu halkaasi ka dhaco dagaal daba dheeraada oo dhinacyadaasi u dhexeeya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.